Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka. Anigoo ah Liibaan Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun ayaana wadajir idinla socodsiinayna.
Aan ku bilaaba ee 2dii bishii Maarso ee sanadkan, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku geeriyooday magaalada Lascaanood kadib markii qarax loogu xidhay gaarigiisa. Welina ma jirto cid sheegatay ama loo tiiriyey dilkiisii. 11-kii bishii Maarso, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddoomiyaha, labadiisa ku-xigeen iyo xogayaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintaasi ayaa xilalka kala wareegay maamulkii magaaladaasi ugu magacownaa Ahlu Sunna oo sannado badan ka arriminayay Dhuusamareeb. 15-kii bishii Maarso ee sanadkan sii idlaanaya, in ka badan 1500 oo ergo ah ayaa ka qayb galay shir wadatashi ahaa oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Puntland uga furmay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in looga tashaday aayaha Puntland, gabagabadiisiina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. 17-kii bishii Maarso, Allah u naxariistee, waxaa qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur. Gaadhi lagu soo raray walxaa qarxa ayaa beegsaday gaadhi uu watay marxuum Axmed Muuse oo horey marar badan u sheegay inuu ka badbaaday dabinno lagu khaarijin lahaa. Mas-uuliyadda dilkaasi ayaa waxaa markii dambe sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
16-kii bishii Maarso ee sanadkan, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka uu soo galay cudurka coronavirus, iyadoo markaasi cudurka laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo dibadda safar uga soo laabtay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa kulan deg deg ahaa maalinkaasi isugu yeeray golihiisii wasiirada, waxaana lagu go'aamiyey in la hakiyo duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka muddo 15 cisho ah. Maalin kadib, 17-kii Maarso, xukuumaddii Khayre waxay si buuxda u amartay in la xiro guud ahaanba goobihii waxbarashada dalka. Cudurka coronavirus oo aada u saameeyey guud ahaanba dunida haatan weli waa uu ka jiraa Soomaaliya. Guud ahaan dalka waxaa laga diiwaan geliyey 4451 xaaladood oo cudurkaas ah. 3417 qof oo ka mid ahaa dadkaasi ah ayaa ka bogsaday xanuunka, 113 qof oo kalena way u geeriyoodeen inta la ogyahay, sidaan kasoo xiganay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. 19-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka waxaa si rasmi ah loo shaaciyey liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka kooban 95 xubnood. Cali Saciid Fiqi, danjirihii xilligaas Soomaaliya ee Midowda Yurub, ayaa kasoo muuqday liiska xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo maalmo kadibna loo doortay guddoomiyaha golahaas. 22-kii bishii Maarso ee sanadkan, taliyihii booliska degmada Afgooye Dhamme Cabdiqaadir Cismaan Mursal iyo saddex ka mid ahaa ilaaladiisii ayaa lagu dilay qarax miinaha oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Lafooleh iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 25-kii bishii Maarso, saddex qof oo isqoys ahaa ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow taallada Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. 29-kii bishii Maarso ee sanadkan sii idlaanaya, goor habeen ah, Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay bartamaha magaalada Garowe waxay ku dileen guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Allah u naxariistay Cabdisalaan Xirsi Gu'jir, iyo sarkaal ka tirsanaa booliska Puntland.
1dii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya, Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo maalmihii u dambeeyey ee noloshiisa uu soo ritay xanuunka COVID-19. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayuu Nuur Cadde ra-iisul wasaare kasoo noqday sannadihii 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. 2dii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya, laacibkii hore ee kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Siciid Ducaale ayaa ku geeriyooday magaalada Cadan ee dalka Yemen oo deegaan u ahay sanado badan. Da-aadda 73 sano jirka ayuuna ku geeriyooday. Isla maalintaas, 2dii bishii Abriil, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku jiray xabsiyada dalka, waxaana cafiskaasi loo sababeeyey faafitaanka cudurka coronavirus oo dalkaasi xawli ah ugu socday.
3-dii bishii Abriil, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda Codka Maraykanka ee VOA, waxayna ku eedeysay inuu leeyahay xidhiiro khatar ku ah amniga qaranka. Balse safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo ka jawaabtay hanjabaadaasi ayaa tidhi: "Haaruun Macruuf waa nin xushmad leh oo xirfadyahana, waana mid ka mid a suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya." Xilligaasi safaaradda Maraykanku waxay ku sheegtay qoraalka ka soo baxay in hanjabaadda NISA khatar ay ku tahay xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan oo aasaas u ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya.
Isla maalinkaasi 3-dii bishii Abriil ee sanadkan sii idlaanaya, laba gabdhood oo walaalo ahaa oo kala ahaa 3 jir iyo 4 sano jir ayaa lagu kufsaday deegaanka Boodboodka ah oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirkii warfaafinta Soomaaliya ee xilligaas, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa falkaasi ku tilmaamay mashruuc lagu magacdilayo dadka Soomaaliyeed. 8-dii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska cudurka coronavirus ugu geeriyooday, Allaha u naxariistee, boqorkii cuudka ee fanka Soomaaliyeed, Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheeraa Xudaydi. Marxuum Xudaydi ayaa ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1928-kii. Noloshiisii ugu badnayd waxa uu ku qaatay magaalooyinka Cadan ee dalka Yemen iyo Buuhoodle. Sanadihii dambena London ayuu ku noolaa oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday sanadkan. 12-kii bishii Abriil, wasiirkii cadaaladda maamulka Hirshabeelle ahaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee maamulkaas, Allah u naxariistay, Khaliif Muumin Tuxow ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday madaalihii hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, Cumar Cabdulle Cumar Shooli. Isla maalinkaasi 14-kii bishii Abriil, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay weriye Cabdicasiis Axmed Gorbiya oo ahaa agaasimaha warbaahinta Goobjoog. Wariyaha ayaa loo haystay qoraal uu dhibsaday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo bartiisa Facebooka oo ku qoray. 4 bilood ayay qaadatay in lasoo afjaro kiiska weriye Cabdicasiis Gurbiye, waxaana ugu dambeyntii lagu xukumay bilo xabsi ah iyo ganaax lacageed.
15-kii bishii Abriil, bandow xilliga habeenkii ah ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay magaalada Muqdisho ayaa dhaqan galay, waxaana bandowgaasi lagu macneeyey mid lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. 18-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Aadan Xasan Cali oo loo yaqaanay Aadan Jamhuuriya. Golaha Shacabka ayuu ka tirsanaa marxuum Jamhuuriya. Inta uusa geeriyoonna muddo ayuu xanuunsanaa. 20-kii bishii Abriil ee sanadkan, baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddoxileedkiisu bilow ahaa ayaa fadhi ay ku yeesheen Baydhabo waxay muddo sanad ah ugu dareen wakhtiga xilhayntiisa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna sheegeen intaasi looga gol leeyahay iswaafajinta muddoxileedka golayaasha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 22-kii bishii Abriil, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa baahisay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo xilligaasi dowladda u xidhnaa uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dusha ka saartay inuu kaalin ku lahaa dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Balse bilow Abuuja u xidhnaa dowladda kadib waxaa lagu waayey wax dembi ah. 23-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay golihiisa wasiirada, waxaana kasoo dhex muuqday Axmed Macalin Fiiqi iyo Saabir Shuuriye oo kolkaasi ahaa xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 25-kii bishii Abriil, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in xabsiga la dhigay Xasan Aadan Xasan oo ahaa askarigii labada qof ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, xilli ay ciidamadu ku howlanaayeen dhaqangelinta bandow xilligaasi saarnaa Muqdisho. Allah u naxariistay Madiine Cabdilaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe ayuu gurigooda ku hortoogtay askarigaasi xilli habeen ah, waxaana dilkaasi ka dhashay dibadbaxyo xoog leh oo reer Muqdisho ay ku dalbanayeen inay cadaalad helaan. 28-kii bishii Abriil, ku dhowaad 10 qof oo u badan carruur ayaa ku geeriyooday daadad kusoo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari, kadib markii halkaasi uu ka daaro mahigaana, waxaana dadkii ku noolaa magaaladaasi oo dhammaantood ay biyoharqiyeen u gurmaday intooda badan dadka Soomaaliyeed. 29-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya heshiis ku gaadhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaanka garabkii isbedeldoonka ee Jubbaland ee madaxtinimada la sheeganayay, kuwaasi oo kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig, Sheekh Daahir iyo Cabdinaasir Seeraar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad barnaamijkan gaarka ah ee dhacdooyinka sanadka. Anigoo ah Liibaan Nuur Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun ayaana wadajir idinla socodsiinayna. Intaan ku kulmayno qaybta saddexaad, waxaan ku dhaafaynaa ammaano Allah.